Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan khayaarta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Mar kale barashada OBS ka. Barnaamijka OBS ka waa barnaamij alaaba ay dad badan isticmaalaan, waa barnaamij dadka aad u xiiseynayaan, waa barnaamij loogu talagalay editorada, dadka wax edit gareeya ama filmaadka jarjara ama filmaadka soo saara, barnaamij u fududeynaya howlihii ay sameyn jireen. Haddaba barnaamijkayga caawa dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen, asxaabteeda ka mid ahaa, oo iga soo weydiiyeen maxaa loo joojiyey barashada macalin Ustaad Amiin, maxaad u joojisay cashirkii aad bixin jirtay oo ku saabsanaa barashada OBS ka? Haddaba horta marka horeyse waa idin salaam meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay haddii maalin idin tahayna maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan, haddii galab ku tahayna galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Asxaabteeda sharafta leh ee ku xiran jirka oo ku xirnaa jira barnaamijka OBS ka, waxaa idin leeyahay maalin kale mar kastaba waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala waan idin garab taagana inaan barnaamijka wax idinkaga faa'iideeyo. Su-aalaha isoo weydiiseen oo ku saabsan maxaa loo joojiyay, jawaabta anaa idin siinaa. Asxaabta, waxaa idin sheegaa barnaamijka markaan idiin soo saarayay waxaan ugu talagalay marka hore walaalahayga Soomaaliyeed ee khaasatan Soomaaliya jooga aan jaanis ku helin inay barnaamijyada qaarkood ay isticmaalaan inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij xaqiiqatan loo isticmaalo soo saaridda filimada, khaasatan TV-da marka la isticmaalayo kale, liveka la isticmaalayo kale. Waxaan arkaa marka qaarkood marka walaalahayga barnaamijyada TV-da ay soo saaraan ay ku mashquulaan barnaamij inay soo degsadaan, barnaamij ay sameeyaan oo alaab qalab lasoo gado ay aad ugu mashquulaan. Haddaba barnaamijkan waxaan isdhahaya, maadaama aan arki jiray markii madaxda la dooranayo kale, markii shirarka la qabanayo kale, markii la rabo in ummadda la gaarsiiyo, yani iclaan la sameynayo kale, si live loo gaarsiyo barnaamijkaas oo ay istaageen oo aad u qurux badan, ayaan islaha walaalaha ka faa'iidaystaan, maadaama Soomaaliya markaan joogin arday badan wax soo baray oo ay dad badan hadda yaqaaniin. Haddana insha Allahu tacala waxaan isdhahay maadaama Yurubta soo gashay, wax uun ka faa'iidaysatay, haddana walaalaha ugu faa'iidaystay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan isticmaal aan jeclaystay barnaamijkan aad iyo aad ugu helay inaan idin faa'iideyn ugu talagalay. Marka waxay soo weydiiseen maxaa loo joojiyey. Sababta u joojiye wax kale ma ahayn, waxaan dareemay inay walaaleyga Soomaaliya joogaan ay xoogaa culays ay ka dareemeen, ilaa iyo dhowr qofood oo Somaliland joogaan, khaasatan wiilal aad iyo aad ugu jeclahay oo Boram iga soo weydiiyey, su-aal iga soo weydiiyey oo aad barnaamijka ugu xirnaa. Waxaa idin leeyahay marka horeysa reer Somaliland, Soomaaliya, meel kastaa joogtaanbe, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Aad ayaan idin jeclahay, inaad iga faa'iidaystaan diyaaraan u ahay. Haddaba insha Allahu tacala su-aashan wax kale ma, jawaabtan wax kale ma ahane, waxa uu joojiyay aqoon darrada dadka haysay aan dareemay iyo isticmaalkii yar yahay iyo dadka interestigooda uu yaryahay ilaa iyo dhowr qofood mooyaane. Xaqiiqatan fasal marka lagu jiro ardayda macalinka dhammaan ma wada xiiseynayeen, ardayna qaarkood way xiiseynayeen, ardayda qaarkoodna ma xiiseynayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexdii kaga cudur daaranaya haddaa idinka joojiyay barnaamijkii barashada OBS ka. Mar labaad, mar saddexaad iga raali naqda ayaa idin leeyahay meel kastaa joogtaan insha Allahu tacaala. Haddana barnaamijkayga sidii ayaan usii wadi doonaa oo step step ay idin soontaan. Waxaa kaloo marka su-aala ku jira marka caawa usoo fariistay su-aal ahayd Macalin Amiin, maadaama markii su-aasha idinkaga jawaabo, waxaa su-aasheeda marka su-aasha la isoo weydiiyay waxayd: Macalin Amiin, ma la heli karaa anoon OBS kaga isticmaalayo, maxaa la dhihi jiray, qalabka camerada oo shaashadan oo isticmaalayo, mobilkayga ma isticmaali karaa oo laba ma isku isticmaali karaa? Hadda kor casharaan ku bixiyey ardaygayga, waxaan u sheegay hadda kor casharaan ku bixiyey oo ahaa isticmaalka mobilka in laga maarmi karo camerada laga isticmaalkiisa laga maarmi karo oo mobilka la isticmaali karo. Haddaba laakiin tii way ka duwan tahay. Waxaad isoo weydiiseen labadana isticmaalaan rabaa. Xaqiiqatan waa su-aal aad iyo aad u qurux badan oo dad badan aad interest gareynayeen inay weydiinayeen barnaamijkan isticmaalkiisa, in mobilkana isticmaalo, camerada shaashadeedan isticmaalo. Dabcan waad isticmaali kartaan ku leeyahay. Weliba waxaan kuu sheegay sida ugu sahlan ayaad u isticmaali kartaa. Weliba wuxuu leeyahay barnaamijkan haddii aad u baahato, sida hadda hore idinkugu sheegay, haddii aad u baahato green screenka ama backgroundka inaad iska qaado hataa wuu ku fududaynaya barnaamijka haddaan kuu sheegayo. Waa barnaamij aad u sahlan insha Allahu tacaala. Ila soco barnaamijka insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa la yirahdaa, sidiisa waa la yirahdaa Prisma ayaa la yirahdaa, sida shaashada idinkaga muuqdo Prisma, PRISM ayuu ku qoran yahay. Marka Prismaha haddaan shaashada aan usii guda aadno, waxaan tegaynaa markuu horeyso, allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, Googlaha aan click siino. Waxaan tegaynaa Googlahayga aan aadaa, new Google aan dhaho, Google aan ku qoranaa Prisma, ku qornaa PRESM live stream and studio. Prismaha marka waa logodiisa, waa logodan. Marka imageha uu tago, logodiisi waa logodan, Prisma Live Studio ayaa la yidhaahdaa. Marka all aan dhaho, Prismahan aan soo degsanayna. Marka Prisma aan soo degsano, Prisma Live Studio click aan siinaa. Prisma Live Studio markaan click siiyo, asaan soo degsanaa sida caadada ahayd.
Wuxuu marka inta imaadoo kale Prisma Live Studio wuxuu idhahaa, "Ma degsanaysaa?" Haa, waa degsanaa aan leeyahay. Download aan ku sameeya. Marka Prisma Live Studio download aan ku sameynaa, window aan isticmaalaya, download labadaba kaa doontaa isticmaali kartaa. Waa iisoo degaa, yani daqiiqad ka bacdi wuu soo degaa. Marka Prisma marka kuu soo degaayo, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay, marka waxaa lagaaga baahan yahay sidaas oo kale haddana mobilkaaga inaad yani App Storeka inaad tagtid, aad kasoo degsatid Prisma, sida wax usoo degsan jirta WhatsAppka loo soo degsanayo kale ayaad soo degsanaysaa. Prisma Live Studio aad tegaysaa, wuu kusoo saaraa. Kadibna wuxuu ku leeyahay yani download ma ku samaynaysa? Haa, soo download garayso. Markaad download garaysatid, open uu ku dhahaa. Marka open markaad samaysid, asaga meesha iska dhiganaysaa, wuu ku oolaana. Kan Prismihii live-ka ahaa asagana computerka ku salaysnaa ayaa kusoo degaayo. Aniga marka waa ii degsan yahay, processka marina waa meesha ujeedaan. Marka kan markuu iisoo dego, Prismaha aan soo degsado oo uu soo degayo, waxyar iga harsan waa Prisma Studio, waa soo degaa. Markuu dhameeyo, marka waxaa imaanaa, marka asagaa iisoo dega, loogada noocaan uu soo degaa. Marka installation uu dhaha, install aan dhahaa. Marka anigu ii degsan yahay, waa ka meeshaan yaalo. Marka install aan dhaho, waa soo degaa oo saas uu dhameynaa. Markuu dhameeyo kadibna, anaad keyga waa ii degsan yahay already, waa degsan already, ku degsan yahay. Marka waa dejinaa, marka waa iska debinaa aniga. Markuu dhameeyo, marka uu soo dejiyo, marka saas uu soo degaa, double click markuu soo dego, asaga double click siinaa. Marka waa kan Prismaha, waa Prisma, waa soo degooyo, Prisma waa soo degay. Marka waa iisoo degay, waa kan Prisman haystaa. Wuxuu leeyahay marka Prisma Lens 1, Prisma Lens 2, Prisma Lens 3. Marka wuxuu leeyahay saddexda Prisma kee aad wax kusoo degsa aad rabtaa. Marka Prisma 1 aan tagaa. Marka aniga Prisma marka wuxuu dadka uu faa'iido ku leeyahay, wuxuu leeyahay backgroundka waa la bedeli karaa, original backgroundkiis kan waaye, haddii la rabana waa la bedeli karaa. Intaas background ayuu leeyahay oo meesha ku yaala, laakiin hadda ma diin waaye, ma isticmaali kartid, laana filim kuma jiro. Marka Prismaha aan tago anna, marka waxaan tagaa mobilkayga, waxaan ka aadaa App Storeka meesha uu iga soo deji, desktopkaan tagaa. Desktopka ayaa waxa igu qoran Prisma ku qoran tahay. Prisma meesha live aan dhahaa, Prisma. Marka markuu sameeyo, waa iisoo degaa. Marka wuxuu dhahay scan sameeyo ilaahay. Anna Prisma waanaan dooranaa. Marka intaan ka dooranaa, marka Prisma non Prisma uu dhahoyaa. Inta wax ma ku jiro. Inta waxaan ka dooranaa marka shaashadaha kaamerooyinka isticmaalaya. Waxaa isticmaaloyaa intaasaa isticmaaloyaa. Aniga hadda mobilkaan rabaa inaa isticmaalo, waa mobilkeyga Prisma mobile aan rabaa inaa isticmaalo. Marka haddii camera aad ka aragtid, kana ku xiranaysa kana, yani intaas waa kaamerooyinka Prisma 1, 2, 3 ka doonta ku xiran. Marka kana ana waxaan dooranaa marka capture Prisma mobile aan dooranaa. Marka scan sameeyo uu leeyahay. Marka mobilkan scan uu iga weydiinaa. Marka scankii ayaa asagana waxaan sameynaa, mobilka scankiisa scan aan ku sameynaa. Marka scan aan saaro, connect sameeyo uu leeyahay. Marka connect aan sameynaa. Marka alla markaan connect sameeyo, daqiiqad ka bacdi waxaa imaanaya. Marka waa ujeedaan, mobilkii ayaa wuxuu soo igu soo galay, maxaa la dhihi, Prisma soo galay. Marka kan mobilka meeshaan iska dhiganaa, kii mobilka waaye, kan mobilkiga yaalaa, kiisa intaan dhiganaa. Marka waa kan mobilka. Marka Prisma isticmaalkiisa aad u sahlan yahay. Kaa markaa soo degsado, waxaa imaanaya marka waxaan isticmaali karaa marka haddaan u baahdo kan meeshaan iska soo dhig ya. Waxaan isticmaalaa marka hadda haddii diinu ahaa, laakiin markaan original aan isticmaaloyaa, waxaan isticmaalaa marka kan haddaan dhaho remove, waxaa la lahaa background remove gareeya. Background haddaan ka remove gareeya, waa qaadma, background ma lahan. Sidii oo green screen loo qaadaya camal waa isla marka hore ka baxa. Intaan background ku diyaarsan. Marka oo weliba haddii aad doontidna kuwii aad leedahay, haddii computerka uu kugu jiro barnaamij kale oo aad isticmaalaysid computer kugu jiro, asagana waad isticmaali kartaa. Marka sidaa daraaddeed, marka haddii rabta kana qaadana, hadda double click sii oo caadi waa taaganahay, kana imaana, green background uu sameeyey, kana imaana, backgroundadana sidaas oo kala bedelana. Haddii aan u baahdana, haddana waxaan isticmaalaa mobilkayga. Hadda kameradooyinka, haddii camera kale kugu xiran tahayna, waa isticmaali kartaa. Wax camerada kale igu xiran, marka mobilka keliya aan isticmaalay, laana maadaama oo meeshtaal uu isdiidiidaayo marmarka labada camera haddii hal meel ka wada doortid uu qaarkood diidaayo, hal iyo hal aan kasoo qaadanaa. Marka kan sidaa markuu yahay, waa iska xirnaa. Marka kan meel kan iska dewo, marka meel iska dhig, iska dime ama minimize ka dhigo ama recording sameey. Marka OBS ka aan taga, marka OBS ka aan imaanaa. Marka OBS kaan rabaa marka aan kusoo darsado, ilaan hadafkeen wuxuu ahaa OBS ka ma u isticmaali karaa laba camera, ma u isticmaali karaa cameradan isticmaalayo iyo cameradii oo maxaa la dhihi jiray oo mobilka isticmaalaya. Marka waxaan tagaa, marka aadaan dhahaa camera capture aan tagaa. Marka camera capture aan kala siiyo, marka camera capture kala siiyo oo magac u baxsan dirabtid, mobile iska dhahta, mobile Somaal iskaga qor mobile. Okay, marka mobile markaan dhaho, inta waxaa dooran marka ka hadda isticmaalooyo waa mobile ka yani USB ahaana isticmaalooya cameradan. Intaan ka bedelaa marka, intaan ka bedelina waxaan dhahaa Prisma One, ileen Prisma One hadaaya aan soo samaysnaa ujeedeen. Prisma One ayaa mobileka noo ahaa. Prisma One mar alaal Prisma One markaan dhaho, waxaa imaanaa Prisma One siday ku imaanaysaa. Waxaan dhahaa marka waa yani markaan kaas keeno, yani divisionkiisaan tagaa, customer aan dhaho, customerkaan dhaho waa baxaa. Resolutionkiisaan aadaa, resolution tag, 120, 1280 lagu dhifto 70 waa resolutionkii samaysan yahay. Waa imaaday. Codka ma u baahnid, maxaa haddaa cod u baahan tahay haddaa rabtid waa samaysan kartaa capture codeka, codkaaga samaysanaysa, audio capture samaynaysaa oo aad dooranaysa meesha codka ka dooranaysid. Laakiin hadda cod necessary ima ah la-aan codka waxaa ii dooran kan hadda isticmaalayo, codka ii dooran. Marka waa iska xiraa markan, okay aan dhahaa. Sidii waxaan ku haystaa marka laba Prismaan haystaa, marka laba oo yani oo barnaamijaan haysta. Midna waa camerada ujeedaan aan isticmaalayo oo kan ah mobilka haddii interview aa qaadaysid oo kale, midna kan afkana ku aadinaysa, mobilka ku aadinaysaa, midna yani kan aada isticmaalaysa waay. Marka sidaa daraadeed sidaas ayaa laba barnaamij ku haysataa. Kiina intuu ku haddaad doonto waxaa isticmaali kartaa kana, waxaa dhahaysaa shift qabo, shift inta qabatid marka yareyso, shift qabo, yareey, inta keen, kan kala soo qabo asaga inta keenso, shift qabo, kan soo degso, inta kan keen. Labadooda sidaasaan ku wada haystaa. Waxaa marka daruuri ah markaad isticmaalaysid background qaadid, markaad isticmaalaysid waa inaad nal fiican haystaa. Tusaale ahaan aniga hadda hal nalaa isticmaaloyaa. Nalka dhinacan iftiin badanaa jiro, kan kalena iftiinkiisa waa yaryahay, laana hal iftiin kaliya qaadino. Marka sidaa dara marna kana isticmaala. Hadda kamerada markaa isticmaalayo waa tan mobilkana isticmaaloyaa, tan inta markaa isticmaalayan waa kamerada igu xiriirsan oo camera mobilka computerka ku xiriirsan ayaan labadaba isticmaaloyaa. Marka waxaa isticmaali kartaa inta soo qaado background, soo qaado, add background dheh, dhib mala magacna u qoratid, browse dheh. Markaa browse meesha wax ku yaalaan tag, desktop ama meesha ku yaalo downloadka aan tago, downloadka barnaamij aan ka raadiyo, backgroundka aan soo qaato, backgroundkana soo qaadanaa, keligaan dhaho akhtar aan geeyo gadaal, labada camera laba gadaashna aan geysto. Waa ka waxaan haystaa marka barnaamij special ah oo backgroundkas u diyaarsan yihiin. Kanna waa isticmaaloyaa, kanna waa isticmaaloyaa, labadaba wax isku haystaa. Marka laba camera oo kala duwanaan haystaa, backgroundkiis kana gooniyo. Haddaan background karo inaan bedelana, Prismaan tagaa, Prismaan soo kacsanaa, Prisma haddaan soo kacsana markii waa ii imaanaa, Prismaan soo kacsanaa. Hadduu backgroundka iqancinin, background kala raadsanaa. Marka background kala raadsanaa oo qurux badan, ama guri haddaan nin guriga jooga haddaan rabo inaan iska dhigo, background minimize aan iska dhaho, OBS kayga aan tago. Waa kan, waxaan haystaa laba guri. Aan shaashada aan wareejiyo, maadaama oo dhinac kala maray. Markaan qaadaya wareegtay, aan shift aan qabtay, waa wareejiyaa, waa wareejiyey. Kan backgroundki hadda waa baxay, maxaa yeele backgroundkii lock ma ku sameyn. Background leftka shift right mouse click aan siiyo, property aan dhaho, property lock aan dhahaa. Marka lock haddaan dhaho, weligiisan baxay. Marka weligiisaas u taagnaana. Sidaas ayaa ku haysataa laba camero macal backgroundkoodii. Interview haddaa qaadaysid, nin interview ka qaadaysan geeskaan ku fadhiyaa, kamerada caadiga aadna studio u joogtay, labada isku haystaa. Kiina intuu ku fadhiya, ninkii shakhsiga labaad intuu fadhiya meel kale fadhiya shaqadiisa, ama isku meel maba taagna, studios la joogtaan, laba studio idinkoo studios la wada jooga ayaa haddana laba isticmaalaysa, laba studio aad isticmaalaysa. Midkaana asiga gooni u yahay, midkaana gooni u yahay. Sidaa kadibna waxaa kuusii soconaya marka interviewgaaga aa wadataa kuusii soconaya, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka aad ka heshay. Haddii aad ka hesheen, waxaan rajaynaya inaad subscribe-ka noo soo sheegto, subscribe noo saarto, like-na aad ku samaysid, commentin aad noo soo qortid. Waa saaxiibkiina, macalinkiina Master Amiin. Insha Allahu tacaala casharka ku xigana waxaan soo qaadan doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala idmo barnaamijka PowerPointiga ma uu isticmaali karaa video, ma u isticmaali kartaa? Yes, oo u isticmaali kartaa, ayadoo insha Allahu taala cashar ahna barnaamijka xore ayaan kuusoo diri doonaa. Haddii aad danaynaysa barnaamijkaasna, waxaan kaa codsanaya inaad commentiga aad noo soo qorto barnaamijka waxaad ka fahamtay iyo waxaad fahmin. Waa walaalkiina ama saaxiibkiina, macalinkiina Maxamed Xaaji Amiin, idin kala soo dalka Netherland, magaalada Naamiqan, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.